أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي اللبئية تدبات نادو وحونا كميدي هاي عشرتي إنو السعودي هنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا كوية اللباتن آيات بوكا كوبان ياهي آيات كوبات بوكا باللابان آيا كنميدا من سورة الأنفال. آيات كوية اللباتن أدنى واكو أبيهي من السورة نفسها إسلا سورة الأنفال كميدا. سورة الأنفال سورة دي سيدادون ترسك سورة قرآن كريم كايكا كومان أهنا 114 سورة دوت. فاتحة مركي لقب باللابو سورة الأنفال وسورة دي سيدادات. سورة الأنفال وحيكم مقعافان تاي مقع سورة آية دور رئيسا كجيرا يسألونك عن الأنفال. أنفال كاسيكم مقعافان تاي. الأنفال جمع نفل، نفل ومفردة جمع ذي أنفال. نفل وحا الليلة وحي زيادية ديرادة لقوله تعالى بأو دليل صلاة الليل وصبنا عليه الصلاة والسلام واجب كوهي إنك أمد أنا سنة نوع. قال رب العزة ومن الليل فتهجد به نافلة لك. هذا كدارات أمد وأسنة أدنى واكو واجب كل تهجد كصوبناها واجب كوها. سيدو كله نبي الله مركي لو بشارين إبراهيم وعلى إسحاق بأنه كسيني إسحاق كدبنا يعقوب نافلة إسحاق ولد ولده وأذن للين أبيك يعقوب إسحاق بأن ليس إسحاق يعقوب للايا إذن وديرات نافلو. حتى ما ديرات كان ماشي كسعته وحو ومديه إنه الرأي حدي مسلم يقال لو تقالمو ومسلم كو أتكادو قعان سريو وحي دب يدوية قال ذا لغا قبطو وما بنانا نجري. انت قربان كالأورورية اللي قبي جري، انت اللي أوروريو أيا اللي قبي جري. لما رأى سبحانه عز وجل عباده أكي ضعفنا وعجزنا أحل لنا الغنائم. قورت إنك تبر حمدنا إيو إتال دردنا إباركي أيا لينو بنيي حتى وحنا فيلا oon ummadii hore u banaanaan jirin annagana noo bannaan. Subanaha calayhi salaatu wasalaam arrimaha hadduu taabanayey wuxuu yidhi shan baa laysi siiyey aan nebiyaashii hore la siinin, wa min baynihaa uxillat liya alghanaa'im. Anigaa lay xallilay wixii gabagabaa ee dada ee dala ee duunyaha ee gaalo looga adkaado inay ummaddani u xalaaltahay. Idan min haadihi naaxiya anfalu. Waxaa kaloo nafliga ah haddii la dagaalamo oo muslim iyo gaal loo dagaalamo dadka muslimiinta kamida ee dadaal dheeraada dhiiba iyagana waxooga abaalguda la siinayo. Oo nafliga waxaa la yidhaah abaalgud tashjiica liaxadi afraadi iljeysh, ciidamada muslimiinta dad kamida la siiyo calaashaan dadkaas inay muujiyeen dadaal dheeraada iyo geesinimo oy guul dheeraada muslimiinta usoo galbiyeen. Khaniimadana waa laba ra'yi wey. Ra'yi waa midka imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu ku tegey marka ay Beder lagu dagaalamay gabagabadiina la helay dad buu nabiga xoogaa dheeraada siiyey. Halkaasaa tasaa'ul iyo muran ka bilowday. Maxaa kan loo siiyey kana loo siin waayey? Yas'aluunaka cani ilanfaal qul ilanfaal. Ama sideedaba siday dunida usoo jirtay dagaal weyn oo muslim iyo gaal la isugu yimaad Beder baa kow ahaa. Bederna gabagaba fiican baa la helay. 70 waa la qafaalay gaaladii kamida. Xoolo ay saay ula yimaadeen oo ku neef ahaa waxay ka qasheen meehe baaqigii gacantaa lagu dhigay. Markaa dad iyo dunyaba gacantaa lagu dhigay, horena dagaal loogu dagaalamay ma jirin. Kolka arrinta gabagabada waa cusbay. Idan yaa tura ma khaniimadii bay ka hadlaysaa oo tafsiilkeeda iyo qaybinteeda suuradda dhexdhexaadeeda waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuul Walidi lqurba walyataama waalmasaakiin ay qaybtu ku iman doontaa. Kolka waxaa laga hadlayaa khaniimo inuu yahay iyo xoolaha gaalada laga helo waa suuragal, waxaan dheeraadka inuu yahay ee dadka qaar la siiya suuragal, labadaba meesha waa ka dhaceen. Suuratu Lanfaal, Suuratu Lanfaal waa suura madaniya. Suuratulacraaf baynu kasoo gudubnay, maki bay ahayd. Suuratulancaam baa ka horreysay, maki bay ahayd. Haddaba haddaynu cabaar kusoo jirnay suuradaha dheerdheer ee makiga ah oo tawxiid iyo asludiin aynu qaadaa dhigaynay, Suuratulanfaal madaniya. Madiinay Suuratulanfaal kusoo degto intii suubanuhu Maka Almukarama uu ka wareegay kuna wareegay Madiina Almunawara, suuradihii soo degay oo ilaa 28 suuradooda ayay Suuratulanfaal ka mid tahay. Wa aayaatuha 75 aaya. Suuratulanfaal uma dheera sida suuradihii hore ee aynu kusoo jirnay, Baqara wa Aala Cimraan waalnisaa waalmaa'ida waalancaam waalacraaf, sidoodii uma dheera, 75 aayadoodu. Suuratulanfaal sabab ay ku timid baa jirtay. Sababkay ku timid fii ghaswati Badrin alkubraa ayay kusoo degtay Suuratulanfaal. Beder khaswigeedii siduu u dhacayo taariikhduu dhacay, wuxuu dhacay iyadooy Ramadaan tahay, 17na ay marayso, sanadkii labaad ee hijrada. Suubanaha haddii la bixiyey ee nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay kadib 13 sano ayuu Makal Mukarama ku noola. Waa haajiray suubanaha, Madiina Almunawaruu tegey. Sanadkii koowaad abaabul ciidamaa laysku duway, reer Madiinaa lays ogolaysiiyey, dadkii baa la walaaleeyey. Wixii aan muslim ahayn ee Yahuuda ee Madiine degnaa ayaa ballamo adag lala dhigtay. Sanadka abaabul baa la sameeyey. Sanadkii labaadna Beder baa dhacday. Siday u dhacday waxay ahayd sida tan soo socota: in rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay ka haajiraan Maka Almukarama una haajiraan Madiina Almunawara, sidii nin fallaaga ah oo baxsaday jabha mucaarida oo kale ayaa la moora duugi jiray. Cid nin looga baqo oo reerkooda la mari waayo ma ahaane, waa la ogshimi jiray, waxooda waa la dhici jiray. Sidaa markii lagula dhaqmay muslimiintii Madiine u haajirtay ayaa waxaa safar weyn la baxay Abuu Sufyaan, ahaana markaas nabadoonkii u weynaa Qureesh. Abuu Sufyaan Sakhr ibni Xarbi baa la dhihi jiray, ibni Umaya ibni Cabdishamsi, isagaa boqor ahaa. Safra badan buu la baxay, ilaa 40 nin baa safarka watay. Tijaaradii Qureesh oo dhan ayaa Maka laga waday, Shaam baa la geeyey, kolkaasaa lasoo xaabiyey wax alla wixii loo baahnaa oo dhan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam warkiibuu helay in ciidama safro aada u tiro badan oo khaniimo badan wada uu ninkaasoo wado. Marka asxaabtuu la hadlay wuxuu yidhi: Qurayshi waxayna marisay waa ogtihiin, hantideennii bay la wareegeen. Kolka bal wixii ay inaga boobeen in wax beddelkoodii noqdo aynu ka helo, safrahoodan dhexdiisu taagayna. Dadkii markaa rasuulka raacay ma badna, 314 nin wey. Hubka la wataa ma badna, gaadiid lama wato, alluguma talagelin, abaabul horaadna waa la yahay, ciidamada weli sidii la rabay layskuma duwin. Laakiin 40 nin dadka tabaroon bay ahaayeen. Abu Sufyaan nin maskaxa weyn, maamulkana u dhashay buu ahaa oo balaa'a. Waa u ogaaday colaadda iyo buuqa, idan ilaaluu iska hormariyey. Isna wuxuu ka war helay in jidka loo fadhiyo. Nin buu ijaaray oo siri: Quraysh u tag, Makana tag, una sheeg hantidoodii inay gacanta Maxamed gelayso, ha yimaadeena Beder, wuxuuda ha daafaceen. Ninkaa gadaal buu ka diray, kii go'a koruu Maka ku tuuray. Kolkaa ciidan yaabla lasoo abaabulay, 1000 nin oo sahaydooda wadata, hubkooda iyo hanaankooda dhan yahay ayaa Maka laga abaabulay. Xataa ninkii ama xanuun ama dan la kici waayey, nin buu ijaaray, faras iyo raashin ama riti iyo seefuu isugu duway. Markaasaasay ku soo kaceen. Isaga kuma uusan kooban Abuu Sufyaan colcolaaduu Quraysh ku riday ee wuxuu ku daray xikmo kale. Dalkuu yaqiinay, xeebtuu mariyey, waddadii caadiga ahayda la mari jiray waddadii buu gooyey. Weliba intuu ka soo hormaray ceelkaa la isu gaadgaadayey oo waa la iska warbixinayaa. Suubanaha raggiisa laa buu geliyey, ceelka ma iman.
Abuu Sufyaanna intuu ka soo hormaruu ceelka yimid, nin odayow joogu ugu yimid. Rasuulka iyo Abubakar baa intay ceelka yimaadeen oy raad gooyeen ayaa ninka odayga ahaabaa warsadoo yidhi manil qowm, war labada odayaa tihiin min almaa, soo bani aadamka biyo lagama abuurin, waa laga dhaqaaqay. Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan baa loogu jawaabay. Abuu Sufyaan kolkay rasuulkii Abubakar noqdeen buu soo istaagay meesha. Odagii buu yidhi war bal ii waran maxaa waroo cusub? Laba nin baa meesha ka tagtay min almaa bayna yidhaahdeen. Meel ay gaadiid fariisiyeen halkaasay fariisiyeen. Saaladii nabiga iyo Abubakar labadii neef ay wateen ay dhigeen buu saa u fiiriyey. Timirtii baa ka soo baxday. Wallaahi haadaa calfu yadrib, cawskii Madiina weeyuu yidhi. Raggana wax kale ma aha, baa Maxamed iyo raggiisii safrihii buu ka hortegay, wejiguu ka garaacay, yumbac iyo xeebtuu mariyey. Lays waa marka safrihii badbaade. Abuu Sufyaan xeebtuu qaadsiiyey. Qureesh oo safraheedii daafacaysa iyo rasuulka iyo raggiisii oo jooga Beder ayaa isku soo bannaanaaday. Sidaa lama filaankaa ayay khaswadu u dhacday. Amaa say wax u dhaceen iyo sheekada suuradda qaadaa dhigaysa, suuradda ayaa qaadaa dhigaysa, laakiin sababku sidaas waa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, kolkaa markii dagaalkii dhacay muslimkiina guulaystay, 70 nin la qabto Qureesha, 70na la dilay, hantidiina gacanta lagu dhigay. Horay dagaalkan oo kale uma dhicin, xoolahan oo kalena gacanta laguma dhigin. Sidii loo qaybin lahaa maandhaaf yar baa dhacay. Waxaa la isu khilaafay dhallinyariya waaye. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen nimankii wax eryanayey ee tafdheera ahaa ee xoolaha soo ururinayey ee cadowgu lu kala bixi waayey annagaan ahayn, annagaa qaybta leh. Odayaashu waxay yidhaahdeen raggii taliyey ee jilib carro sameeyey ee marjic idiin ahaa eed ku dhaadanayseen eed ka duulayseen soo annaga ma aha, carruur la adeejiyaa tihiin. Buuqaasar waa dhacay. Ama tii kale in rasuulka rag aada u dadaalay, qiimi dheeraada dhiibay, waxoogaa dheeraada siiyey. Kolkaa meesha ay xoogaa buuq bilowday, kan maxaa loo siin waayey, kanna loo siin waayey. Calaa kulli al su-aashii labadii daraf miday noqotayba suubanahay kusoo noqotay. Maamulo rasmi ah meesha jooga, dadkana daacaa lagu waajibiyey. Kolkaas suuratul anfaal atarbiya alislaamiya bay si gaara uga hadashay. Ismaqal inuu jiraa waxa mashaakil ana loo daayaa alliya rasuul iyo diinta say u xallisay. Adduunyana ayaan laba muslim kala dilin, laba qof oo muslima adduunye qiimi kala dilaa ma dhanna. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yas'aluunaka ayuha arasuulu alkariim, wax asxaabtu ku weydiinayaan canil anfaali xoolahan gabagabada oo odayaashii annagaa leh, dhallinyaradiina annagaa leh, ama haddaa dad wax siisay dheeraada tii baa la isweydiinayaa. Ee qul waxaa tidhaahdaa al anfaal gabagabadan gaalada laga helay dad iyo dunyaba leh, shaqo kuma lihidin, lilaahi baa leh waarasuul baa leh, iyagaa maamulay. Ima waxaa jira qof muslima oo alliya rasuulkiisa tuhun ka qaba. Faman yacdil idaa lam acdil, haddaan aniga rasuulka cadaalad wax ku maamulin xaggee cadaalad laga helayow? Idan maamulka alliya rasuulu daaya ee waxaad yeeshaan oo keliyeeta fattaquu allah, ilaaha idin abuurtay ka baqa, wa aslixuu wanaajiya daata baynikum, xaqiiqata baynikum, xiriirka dhexdiina yaallaa wanaajiya. Walaalaad tihiin, yaan qofna qofka kale u gafin, xaqirin, liidin, xiriirkiinu ha wacnaado, allana ka baqa. Amaa gebagabada aliya rasuul baa qaybinaya, ka baxa. Wa atiicullah, ilaa warkiisa yeela, amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan, wa rasuulahu, rasuulka warkiisa yeela. Meel adag baa la taabtay in kuntum mu'miniin. Waxaa la isku xidhay inaad alliya rasuul warkooda yeeshiyo iimaan. Haddaad mu'min tahay alliya rasuul baad warkood yeeli, haddaad yeeli weyda mu'min ma tihid. Alla ma qabato, rasuulna ma qabato. Allow ku rumeeyey, rasuulow ku rumeeyey, warkaagana kuma jiro wax lagu hadla. Idan arag sida mukhaalafada aad shareecada khilaafto oo rabbi iyo rasuul aada khilaafto siday iimaankaagii u dhaawacday arag. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa alla rumeeyey, inta Xarfu shardi, kuntum waa ficlu shardi, jawaabu shardigii waa ka soo gudubnay. In kuntum mu'miniin fataquu llaha waatiicu llaha warasuulah. Haddii iimaankiinu run yahay, alla iyo rasuul warkooda yeela. Iimaankii baa markaa la tilmaamay. Iimaanku laba qaybood. Midii waa zacmi, waa waxaa noogu yaalla warqadahoo kale, hebel waa muslim, teesare minashiidiyo iyo iqaamada iyo baasaboorka, xibri cala alwaraqa, khad madow oo warqad la dul saaray, kaasi waa mid, waa midka maanta la wadwato wey. Amaa ka runta aayaddan dhegaysta, inamaa xasri wey, dad kale warkii daaye. Almu'minuun, dadka iimaankoodu run yahay, tilmaanahana laga rabaa. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina kuwii ayaa mu'miniina idaa dukira allaahu, eebba haddii la sheego, wajilat quluubuhum, laabtooda dhalaasho wey. Sheegmada eebba la sheegay saddex siba waa loo sheegi karaa: in cadamadiisa iyo qiimigiisa iyo jalaalkiisa iyo kibriya la sheego oo markaa laabtu ku dhalaasho. Haddii kale ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo caradiisa la sheegay, laabtaa ku dhalaashay. Haddii kale baarinimadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa iyo makfiradiisa la sheegay, laabtaa ku dhalaashay. Wacdigiisa iyo khayrkuu yaboohay ayaa la sheegay, wadnahaa ku dhalaalay. Waciidkiisaa la sheegay, wadnahaa ku dhalaalay. Alla markii lasoo hadal qaado qofka wadnihiisu dhalaalo ee noqda burbiya lagu tuuray, kaasaa mu'mina. Shardiga koobaad. Laba, waidaa tuliyat, haddii la akriyo, calayhim korkooda aayaatuhu, alla aayaadkii haddii lagu akriyana, ay zaadadhum, aayaddii u kordhiso, iimaanan rumayn. 1001 goor korkaaga haddii lagu akriyey, marka 1002aad inay iimaan kuu kordhiso wey. Haddii aayaddiina lagu sheegaa tiraa waa maqli jiray, weligay baan ku jiray, iimaankaagu waa dhawacan yahay. Iimaankaaga xibri calal waraqa wey, warqaduu ku yaallaa ee iimaan muctabara maaha. Ee waxa weeye aayadda eebba markaad maqashaba inay ku cusub tahay ood moodid hadda alla inay ka timid. Saddex, wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisa, laa calaa gayrihi, axad kale dan kama ay leh, yatawakkaluuna cuskada. Waxay aaminsan yihiin, ay ka baqayaan, ay rajaynayaan, ay tuugayaan, ay ku xiran yihiin eebba weyne wey. Shardigii saddexaad wey. Afar, aladiina dadka yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya wey. Salaada marka ay tukanayaan, suubanuhu salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, wax culaada oo luqunta laga ridanayo maaha. Ee jucilat fi salaati wa quratu cayni, jucilat fi salaa, waxa weeye maxabo iyo iimaan ay u tukanayaan. Suubanuhu wuxuu odhan jiray waktiga markuu galo, arixnaa bihaa yaa Bilaal, habaar baan adduunyada qasiya lab ku jirnay, noogu raaxay aadaanka. Sidaynoo kale maaha. Arixnaa minha, cashaha mar naga tuuraa meesha ku kala tagna. Wa arixnaa minha, culaabna fushoo la tuuraayo waay. Arixnaa bihaa al rabaa salaada hawlaad qabatoo ka qiimi badan male, munaajaadkii eebba wey. Kolkaa in la toosiyaa la rabaa, in la tukada keliyata wax la doonaya ma. Sidaa daraaddeed in laga cabiro sallu salaa qur-aanka waa ku yar tahay. Cibaaradaad arkaysa, yuqiimuuna salaata wa aqiimu salaata wa aqiimi salaa waalmuqiimiina salaa. Kelimatu iqaama waa maxay? Hawlaheedii loo dhamaystira wey. Afar, shan waxaa wey dadka iimaankoodu kaamil yahay, wa mimaa kii aan rasaqnaahum siinay ay leeyihiin yunfiquun, waddooyinka eebbay ku bixiyaan kii sinadu. Shan shardi markii la sheegay maxaa eebba yidhi? Ulaa'ika, dadkaa la tilmaamay, hum iyaga keligood ayaa almu'minuun. Saan oo kale balaaqada jumlada markii mubtada iyo khabarkay macrifo yihiin, sida humulmu'miniin oo kale ama ulaa'ika oo kale, ulaa'ika ismu ishaare macrifo wey, humna waa damiir macrifo wey, almu'minuuna waa macrifo iyaduna jumla ismiyo giddigeed macrifaha tufiidu alxasra, waxa weeye laa hayruhum, waxaan iyaga ahayn oo mu'mina lama arko. Iyadoo intaan nagu filay tawkiidka yaab kale arag xaqa iimaankii markaa laba u qaybi, iimaan xaqa oo waxa la sheegsheeganayo aan xaq ahayn iyo mid xaqa. Tilmaantan ulaa'ika kuwa la tilmaamay hum iyaga keliyeeta ayaa almu'minuuna kuwa rumeeyey eebbaha oo iimaankoodu kaamil yahay xaqan wa sidqan, run ahaan iyo dhabnimo kuwaasaa mu'miniina. Wixii kale iimaankoodii xaqan ma ah. Ayadda markaa saas u ogaatay macnaheeda waxay kaa kaafisay.
Ilaah wuxuu yidhi wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Mu'miniintiina meel walba waa lagu baquujinayaa. Limaada? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan maaha. Marka iimaanka ilaah uu u gargaarayo dadkiisa, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan wey. Idan mu'miniinta maanta adduunka ku nool gargaar eebba waxay ku weyday iyagaa ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan noqon way. Marka dhaliisha xaggeenna wey. Amaa ilaah subxaanahu caza wajalla yaboohana kama baxo, ballankana ma baajiyo. Inahu kaana wacduhu maatiyan wa kaana wacduhu mafcuulan. Ilaah wixii uu yaboohay waa meel maraya. Kolka innagaa iimaankii dhammaystiran la saas haddii loo tilmaamayna, waxaa la sheegay wixii loogu talagalay abaalguda lahum dadkaas iimaankoodu xaqan wa sidqan uu yahay. Waxay leeyihiin darajaatun garaado cinda rabbihim, jannada ayay qolal kore ku leeyihiin cinda rabbihim. Iyagana abaalgudkooda arag, darajaatun waa mid, cinda rabbihim laba, wa makfiratun saddex, wa risqun afar, kariimun shan. Tilmaantiina waa shan, abaalgudkana waa shan. Muqaabaladii cadliga arag. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta almu'minuun kuwa xaq rumeeyaya xaqan run ahaan wa sidqan dhab ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun aqala koroo janno ay leeyihiin. Xaggee ku yaallaan? Cinda rabbihim. Kolka cindiyada ilaah rabbi agdegidiisa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin xaggee? Cinda maliikin muqtadir. Waxbaynu moodnaa qof bani aadama oo mas-uula ama maalqabeena ama madaxa haddaad ka agdhowaatid ood maal u tagtid waxbaad moodaa. Agdhowaashadiisa u tegidiisa ilaah agtegidiisa maxaad umalaynaysa? Maxaa lagu qiimayn kara? Cinda rabbihim, rabbigood agti ayay ku leeyihiin. Wamakfira, intaan rabbi la ag teginna qof wasakha ma tegi kara meeshe, wax alla waxay dembi ahaayeen oo dhan oo la dhaafay leeyihiin. Wa risqun, cuntadii jannaday leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsan. Kalimatu kariim, cuntada adduunka taallaa kariima noqon karayso. Saddex sababba kuma noqon karto. Awalan, kolka hore ciddiyaha kaaga baxeen adiga, ama kasabkeedii aad dusha ka keenaysay, amaad karinteedii rafaad baaba kugu dilay, xaggee kariim ka tahay? Maba cuni kartid, qiiqeediiyo dhibkeedii baa kugu baxay, wadnihii baa kugu caddaaday. Hada waaxid. Marka labaad, kolkay intay baahi ku qabato wixii aad iska badiso berima sugunta teersa ku dhufato, daacaqur iyo laabdoxyaa kaa celinay, ma cunto lagu jiraday baa kariima. Marka saddexaad, mutaalabaa daba taagan, xoogaa markaad kabsan laacdo oo lugaa 15 riyaal meeshaan dhig. Idan cuntada jannada kolka hore laguma hawshoon, jirana lagama qaadin, mutaalabana ma taal, wa risqun kariimun wey. Kolka kaaha loo halgamay waxaan yaan la isku dhibin, risqi kariima in loo halgamo. Yas'aluunaka, subana waxay ku weydiinayaan can ilanfaal, gabagabada xaggeeda. Ee qul waxaa tidhahdaa alanfaalu gabagabada lilaahi eebbaweyna iskale, waarasuuli baa le, iyagaa qaybinaya ha looga dambeeyo. Ee haddaad mu'miniin tihiin fattaqullah, ilaahaydin abuurtay ka baqa, awaamirta ilaaliya, nawaahida iska jira, wa aslixuu suubiya daata baynikum, xiriirka dhexdiina ana suubiya, ee nabad iyo mawadiya kalgacallo ku dhaqma. Wa atiicullaha, alla warkii yeela, wa rasuulahu, suubanaha warkiisa yeela, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alliya rasuul rumeeyey. Inamaa wax kale maaha almu'minuun alkaamiluuna fii iimaanihim, uu iimaankoodu dhammaystiran yahay, aladiina dad wey idaa dukira allah, allaba haddii la sheego ay wajilad baqdo quluubuhum laabyaalkooda, waidaa tuliyad haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuhu, alla aayaadkiisa, ay zaadadhum aayaadkii u kordhiso iimaanan rumayn hor leh, wa calaa rabbihim rabbigood korkii laa calaa gayrihi yatawakkaluuna cuskada, aladiina dadka yuqiimuuna asalaa salaada toosiya, wa mimaa wixii aanu rasaqnaahum siinayna yunfiquuna waddooyinka eebba ku bixiya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta almu'minuun kuwa alla rumeeyaya xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun aqala sarsare cinda rabbihim, alla agtii bay ku leeyihiin, wa makfira dembi dhaaf ka horreeyay leeyihiin, wa risqun cuntay leeyihiin kariimun wanaagsano ayaan kuna rafaadin kuna jiranaynin, mudaale iyo mudaalabo iyana ay daba soconin. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika. Arrintii baa lagu soo dhawaaday. Markii la baxayey ee Madiina almunawara la baxayey, meesha la aadayey, bixidii la baxay markaa safraa la aadayey, Walbahaar iyo walwal ma jirin. Jidka inta lagu sii jiray ayaa rasuulka waxyi u yimid oo la yidhi midna laydin cayini maayo maanta guul ku bishaaraysa. Haddaad rasuulkii asxaabtii tihiin yaa turaa guusha ma safrihii baad gacanta ku dhigi doontaan mase ciidankii baad jebin doontaan? Kolkaa bani aadamku kulfala-aantuu jecel yahay safraha lagu tashaday. Safrihii markii ninkii xeebta intuu mariyey saynu hore u sheegnay uu badbaaday, waxaa lagama maarmaan noqotay madaxa in lagu dhufto ciidamadii. Idan kun nin oo agaasiman oo hubkooda wata iyo 313 aan waxba wadanin saddex goor bay la egyihiin. Xogaa muwaajahada ka hortegidii waa la dhibsaday. Waxaa isku mida marka xaaladda aynu tilmaanay iyo xaaladda labaad ee markii guushii la gaaray ee gaalo la jebiyey, waxna la qafaalee la xirxiray, xoolihii gacanta lagu dhigay, murankan dambe lagu murmay, iyadana labadaba kolkaa tii hore soo bixidda haddaad qoonsanayseen khayr bay ku dhammaatay. Midaan qaybtana haddaad xoolihii isku maandhaafteen si wanaagsan baa laydinku qaybinayaa oo ay niyadiinu ku degto. Kolka tashbiihu waa ka kamaa sidii akhrajaka rabbuka rabbigaa uu kaaga bixiyey min beytika aqalkaagii Madiina ku yaalay bilxaqi run cad baa lagula bixiyey oo maanta xaq iyo baatil inay kala baxaan, gaalo inay jabto, Abijahal baktiyo, xaquna uu kor noqdo ayaa lagula diray. Aqalka haddaad ka baxaysay arrintu waa dhammaysnay. Hase yeeshee wa ina fariiqan koox min almu'miniina kamida yakaarihuuna waa qoonsanayeen inay dadkaa la dagaalamaan. Yaa rasuulallahi dagaalku ma aanu tashan, hub ma wadano, nimanka waa naga badan yihiin, safrii hadday baxsadeen. Yujaadiluunaka adigii suubanay kula murmayaan filxaqi arrintii oo gabagabo oo soo dhammaatay oo madaxa inta laysku qaado dagaal dhaco gaalo la jebiyo xaqaasaa rabbi gartay waa kugula murmayaan. Bacdamaa muddo ka gadaal tabayana uu caddaaday. Sidee u caddaaday? Safrihii hadday gudbeen oo ninkii xeebta mariyey ciidamadiina muuqdaan, kolka arrintu waa cadda inaan dagaal laga fursanayn. Kolka arrintii hadday caddaatay kadib ayaa lagula doodayaa. Asxaabtu marka muwaajahada iyo laga hortaga ciidamada badan siday u kahanayeen tilmaan quraaxa qur-aanka kaanamaa waxaad moodaa yusaaquuna in la kaxaynayo ila almawti geeri wahum yanduruun. Qofaan takhdiir iyo irbad lagu dhufanin oo in la dilaayo oo tiirkii lagu dilaayay loo wado ma sawiri kartaa naxdinta ku jirta qofka? Sidaa daraaddeed marka dadka la laynayo waa la takhdiiriyaa, irbada inta lagu dhufto maskaxdiiyo maanka laga qaado isagoo halisa garaad fiican aan lahayn, dubaaxba aanan ahayn, iska tacbaana yaa luqunta laga ridayaa a iyo u toona mar wa ilaa qof jafjaf leh neef la gowracaaba inta aragtay rafto arrintu waa adkaan lahay. Idan waxaad moodaa kaanamaa sidii iyaga oo yusaaquuna la kaxaynayo ila almawti geeri wahum iyaguna yanduruun dhowraya. Id waqti xus rasuul allow yacidukumullaahu eebbaweyne idiin yaboohay ixda daa'ifatayn laba kooxood mid ahaan, ima alcayl oo safarkii ah wa ima nafiir ciidamadii Maka ka yimid mid baad maanta gacanta ku dhigaysaan. Id yacidukumullah ilaa markuu idiin yaboohay ixda daa'ifatayn labada koox mid ahaan annahaa ixdaa daa'ifa inay lakum idiin sugnaan baa alla idiin yaboohay. Markaa laydinma magac dhabin waa guulaysanaysaan ee ama cadowgii baad jebinaysaan ama hantidii baad dhacaysaan. Oo watawaduuna aada idinku jeclaydeen ana hayra daati shawka quwada iyo hubka midda u saaxiibka ah kayrkeed oo safarkii ah inay takuunu idiin ahaata lakum idinka. Dabeecatu lbashariya sida alla u yaqaan arag wax dheefa oo maslaxa ah oo howlaan kugu soo galo waa la rabaa, laakiin meeshii tafaxay iyo muruq muujin hadday tahay xoogaan adag baa ka bixi karaya. Dhacaas oo dhan waa iska fadhiisanaya, waxaan ma yeeli karuu leey. Watawaduuna waxaad jeclaysateen ana hayra daati shawka quwada iyo xanafta iyo hubka ta u saaxiibka oo ciidankaa kayrkeed oo safarkaa inay takuunu ahaato lakum idinka. Alla waxaad rabtaan ma rabo. Wayuriidu allaahu eebba wuxuu doonay an yuxiqa alxaqa la kala baxa maanta. 13 sano yaa Maka la isku dhex jiray, haddana 2 sanaa Madiine la joogaa. Bicsadii nabiga la bixiyey ee waxyigu soo degay 15 sanaa la joogaa. Intaa muslimku gacanku gabadaha inay warkaa dhammaadaan baa la doonayaa, xaqi uu banaanka ku dhaco, baatilna uu jabo. Wayuriidu llaahu Eebba wuxuu doonay an yuxiqa alxaqa in rabbi xaqa uu sugo bikalimaatihi ereyadii uu amray uu ku sugo oo wayaqdaca rabbi uu gooyo daabira alkaafiriin kuwa xaqa diiday jiridooda la guro odayaashooda meesha lagu xaq iyo baatilka waa laba shay oo macnawi ah mid la arkaba dad buu ku dhex jiraa baatilka gaaluu ku dhex jiraa xaqana muslim buu ku dhex jiraa gaala haddii la jabiyo baatil waa la jabay muslimka hadduu kor noqdo adkaadana xaqii baa kor u noqday kolka in la kala baxaa eebba gartay ee waxba safar la dhacay iyo xoogaa badeecoo la furtay allah igtaalla kama aha in yuxiqa alxaqa xaqii eebba inuu sugo oo wayubtila uu buriyo albaatila gaalnimadii walow karihaba nicna almujrimuun ma ogola Abuu Sufyaan iyo Abujahl iyo Abulahab ma ogola arrintaas laakiin cid wax ku falaysa malawe kamaa sidii akhrajaka rabbuka uu ku bixiyey min beytika aqalkaaga bilxaqi xaqnimuu kula bixiyey kaale in la xaaqo xaquna saro maro ayaa lagula baxshay wa ina fariiqan koox min almu'miniina kamida yakaarihuun waa nacayeen dagaalka yujaadiluunaka way kula murmayaan fi lxaqi xaqii bay kugula murmayaan bacdamaa muddo ka gadaal tabayana xaqu caddaaday kaanamaa waxaad moodaa yusaaquuna in la kaxaynayo ila almawti kawaan wahum iyaga oo yanduruuna dhowrayo. Wadkur ayuha rasuulu lkariim u sheeg ummadda id goorta yacidukumullah jidkii baa lagu jiraa weeba idin yaboohay ixda daa'ifatayn safarka iyo duulaanka mid ahaan annahaa middaa inay lakum idiin ahaan doonto oo tawaduuna aada idinku jeclaydeen ana khayra daati shawka tan xanaftiiyo hubka iyo ciidan kale kayrkeed inay takuunu ahaata lakum idinka oo safarka wayuriidullaahu eebbana wuxuu doonay an yuxiqa inuu sugo alxaqa diinta inay awoodda sare yeelato huurhuurkaana ka baxdo iyo hunuhunida bikalimaatihi awaamirtii eebba uu faray oo la meel mariyey inuu xaqa ku sugo wayaqdaca gooyo daabira alkaafiriin xaqa kuwa diiday jiridooda uu gooyo liyuxiqa alxaqa xaqii eebba inuu sugo oo wayubtila albaatil baatilkiina uu baabi'iyo walow kariha haba qoonsadeen almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn haba qoonsadeen. Itastakiisuuna rabbakum dagaalkii marka uu bilowday markuu dagaalkii bilowday subanaha calayhi salaatu wasalaam wixii xikmiya abaabul iyo isku duwidaha haddii wixii oo dhan la dhamaystiray waxaa laga maarmi waayey alla in la cuskadoo la tuugo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u baryootamay. Baryooyinkuu maalinkaa yidhi waxaa ka mid ahay allaahumma in tuhlik haadihi alcisaaba kooxdan ila jirta maanta haddaad meesha ku halaagto falan tucbad calaa wajhi ilardi dhulka korkiisa dib lagugu caabudi maayo. Marka dunidoo dhan ba waxaad u abuurtay in lagu caabudo dadkaanay cibaadadii ku duuban tahay. Ilaahow nasrigaad ii yabooday maantaan u baahnahay. Rasuulka waa ta'asuray gacmuhuu kor u qaaday heed buu u qayliyey ways iloobay cimaamadii baa ka dhacday. Abuubakar baa dhabarka iska taagoo daba taagnaa kolkaasuu intuu garabka u saaray uu yidhi kafaak yaa rasuul allah ilaahay waxaad ka tugtay waa ku yeelayaa adna ha isdhibin ilaahna dhawaqa ka dah. Arrintii waa dhammaatay waa la qabtay nabiga siduu u tuugtamayey tiibuu qur-aanku tilmaamay. Arag tuugtamidii alla la tuugay iyo jawaabtii eebba ka timid. Id goorta aad tastakiisuuna gargaar jarinayseen rabbakum aada rabbigiina gargaar ka jarinayseen fastajaab fa'du tacqiib wey atartiibu watacqiib dalabka markii rasuulka qadimay madadkiiyo gargaarku waa yimid. Fastajaaba lakum rabbigiin uu baryadiinii iyo gargaar dalabkiinii aqbalay oo maxaa rabbi ku ajiibay? Anii aniga rabbi amumidukum haddaad dad yar isu haysataan waxaan idinku kordhinayaa bialfin kun min almalaa'ikati kamida murdifiina isfangashan oo kolkii hore alfi baa la sheegay haddana 3000 5000 intaasoo malag baa timid. Wamaa jacalahu ilaa kordhintii malaa'igta laydinku kordhiyey ma uusan yeelin allaahu eebbaweyne ilaa bushra. Ciidankan laydinku badiyey idinkaa laydinku farax gelinaya wa ilaa gargaarka kuma xirna malaa'igta gargaarka malaa'igii kuma xirna allaa gargaarka haya qofkuu rabuuna siinaya. Laakiin malaa'igtu inay idin jirkiina buurto oy niyadiina dhisto oo haddaad wax yar ismoodayseen cirkii dhulkaa isku xirmay. Id marka Wamaa jacalahu allahu ilaah gargaarka ma uusan yeelin ilaa bushraa maahaane wax kale iyo walitadma'ina inay xasisha bihi imdaadka laydinku kordhiyey quluubukum laabyaalkiina ee wama nasru guushiya gargaarku ma aha ilaa min cindillah alla agtii unbay ka yimaadaan. In allaha eebbaweyne casiizun alla addoommadiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan. Id yuqashiikum nucaas weliba gargaarkii markuu imanayey ay baryadii tagtay dadkii yaabanaa ee baqaayey ayaa markiiba lulme iyo deganaan lagu dejiyey calaamatu nasri wey. Qof dagaal ku jiro ama la dilaya ama wax dilaya cadowgiisina u muuqdo ma lulmoon karo, bal waa jaraynaya, waa farganaxaya, waa boodboodaya, isdhaafdhaafaya. Id wakti xus yuqashiikum uu eebba idinku daday annucaasa lulmo amanata nabadgelya minhu eebba xaggii laydinka nabadgeliyey. Waa calaamo koobaad oo malaa'igtii aan ka mid ahayn soo degtay. Laba, wayunazil eebba wuxuu dejiyey calaykum korkiina min asamaa'i kor maa'an biyo liyudahirakum in eebbuu idinku dahira bihi bilmaa. Socotaa la ahaa kolkaasaa roob wuxuu ku da'ay meeshii meel bacaad fuulayahay kolkaa qaybtii muslimiinta ay degnay baa roobku ku da'ay, qaybtii kale gaalada degnaana roob ay noqoto roobkii baa ka batay. Xagga muslimiinta roob qiyaasaa ka da'ay, bacaadkii baa isnuugay, xagga dararis meel ordka ku fiican buu noqday, kuwa kana lugihii bay la bixi waayeen. Talabaad shaydaan baa intuu u yimid ayaa yidhi oo qaarkiin baa janaabo qaba, idinkoo janaabo qabaa dhimanaysaan, roobkii baa lagu qabaystay. Wayudhiba eebba inuu tagiyo cankum xaggiina rijza shaydaan, shaydaanka waswaaskiisa, waliyarbita rabbi inuu xiro calaa quluubikum laabtiina inuu iimaan iyo yaqiin ku xiro oo walwal iyo baqdin laydinka baabi'iyo. Wayuthabbita eebba inuu sugo bihi matarka alaqdaama lugaha. Malaa'igtii lasoo dejinayay dhegayso. Id waqti yuuxii rabbuka rabbiga uu waxyooday ila almalaa'ika, malaa'igtii baa rabbi samada kula hadlaya. Wuxuu ilaah malaa'igta ku yidhi annii aniga allaha macakum idinla jira. Idan inan gaalada la goobtoon loo kala harin arag. Nebiga iyo raggiisii Beder bay joogaan, waa agaasiman yihiin. Nin la arkaba iimaanka iyo shajaacada ku jirta 10 buu nin walba iska celin karaa. Malaa'igtiina waatan samadaa laga soo dejiyey, eebbana wuxuu leeyahay waa ku jira dagaalka oo idinla jira ogaada. Idan alliya malaa'ig iyo mu'miniin baa isugu tegey, see gaaladu ku badbaadaysaa marka? Maxay iska dhicin karayaan? Sida gaalada ku dhacday arag. Annii aniga allah macakum idinka mu'miniinta idinla jira ee waxaad yeeshaan alla waaba idinka sii horraynaya oo wadnahoodan gariirinaya, dhulka ha qaban waayeene. Nin caqli badnaa oo saaxiib qalbayn ay gaalada u bixisay, laba qalbi buu leeyahay, dadkii badbaaduu ku jiraa firdhay, cagamurux intuu Beder uga orday yuu Maka ku shubay, isagoo kabna ku wada gacanta midna lugta ku wada. Waxaa la yidhi oo kabta gacantaad ku wado lugtaa daran, dhulka aad dhigaysa maagelisid, qoray gacan gashay ma ogi lugtaan ku ogaa buu yidhi. Aniga iyadoo lugta ku jirtaan ogaa kabtaan gacanta ku jirta ee gooray ka baxday lug iyo gooray gacan gashay lama socdo. Kolkaasaa la yimi ninkaagii labada qalbi lagu sheegayey yaa ogaan waayey kabtii uu qabay. Idan dhibkaasaa ku dhacay nimanka, kolkaa qalbigoodan lulaya ee fathabbituu haddaad malaa'igtihiin suga aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey u garba buuxiya inay gob yihiin oy laandheero yihiin oy gacanta sare leeyihiin tusa. Aniga allah maxaan yeeli doonaa? Sa ulqi waxa aan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda gudaheeda kafaruu xaqa diiday alrucba argagax. Idan gaalada allahba halakeeyey. Kolkaa markii argagax qalbigoodii lagu riday kolkaasayba halakoobeen, kolkaa baqo ayay ka gaari waayeen iyo dhicid. Markaa iyagoo sidii beer bislaataya ayaa luqunta lagaga wada dhuftay. Ee fadribu ku dhufta haddaad malaa'ig tihiin fawqa alacnaaq luqunta korkeeda. Meeshaasaa dadka ka jilcan yahay, lugaha iyo dhabarka iyo xoog bay leeyihiin, madaxana lafaa ku jirta, dhiqdhiqley baa la yidhaah, meel yar yay luqunta madaxa ka suran tahay. Labada markii haddii la gooyo kolkaa madaxa sagaaba iska dhacayo, kolkaa meeshaan halistaa ay luquntana ku dhammaato madaxuna ka bilowdo meeshaa uga dhufta fawqa alacnaaqu. Kolkaasna wadribuu uga dhufta minhum xaggooda kulla banaan mafaasish iyo xibnaha. Waxaa ku dhacay gaaladii arag sidii wax xashiish cunoo kale ay farihii kala fafakadeen. Kolka waa carari waayeen, ma carari karaan, waxna iskama dhicin karaan, waa la halakeeyo, waa la banjariyey.
Sida haddii loo banjariyey asxaabtu waxay ka gaari karaanna waa gowraceen, waxay qafaalan kareenna 140 nin ayay gacanta ku dhigeen, 70 nolol lagu qabtay oo dib loo gatay iyo 70 la dilay oo raggii ka dhaqaaqaya Abijahal iyo Cutba iyo Shayba iyo Waliid ibni Cutba, raggii reerka ka dhaqaaqay maalinkaasaa la gabawaray. Daalika sababka waxa weeye loo goobtay gaaladan loo baabi'iyey liannahum iyaga gaalada ayaa shaaqullaha alla khilaafoo diiday warkiisa, wa rasuulahu ayay khilaafeen ay warkiisa diideen. Waman ruuxa yushaaqiqillah ilaaha abuurtay khilaafa wa rasuulahu khilaafa ha dhowaato ha dheeraato, fa ina allaha eebbaweynana shadiidulciqaab, xanuun aan la xamili karin ayuu u hayaa. Gaaladii baa marka lala hadloo la yidhi jabkaan iyo naasabeelka idinku dhacay, laydin qafaalay, laydin laayay, hantidii laydinka dhacay, hawshiina kuma dhanna, naar aakhira idin sugaysa. Daalikum jabka idinku dhacay faduuquuhu gaala qaata dhadhamiya. Welibana ogaada wa ana lilkaafiriin, gaaladu waxay leeyihiin cadaaba naar fil aakhirati bay ku leeyihiin. Oo jabkan bedel ku dhacay hawshoodii kuma dhama, intaasi afbilow wey, cadaabkii abadka ahaana xaggu idinku sugaya. Wixii alliya rasuul khilaafana waa kaas natiijadiisa, adduunka in lagu baabi'iyo, aakhirana cadaab abada la geeyo wey. Id waqti rasuul allah u sheeg ummadda aad tastakiisuuna ka gargaar dalbayseen rabbakum rabbigiin, oo fastajaaba isla markiiba alla idinka aqbalay istiqaasadii gargaar dalabkii lakum idinku idiin aqbalay. Wuxuuna eebba idinku yidhi anii aniga eebbaa mumidukum waxaan idinku biirinaya idinku kordhinaya bialfin kun min almalaa'ikati kamida murdifiin isfangashano koox koox u soo degta. Jibriil baa waayeela duub weyn oo qadaadka ka laalaadiyey oo cagaaran ayuu maalintaa qabaa, baaq loogu talagalay ayay maalinkaa lahaayeen murdifiina isfangashan. Wamaa jacalahu kordhintaa laydinku kordhiye malaa'igta allaahu eebba ma yeelin ilaa bushra faraxgelin maahaane wax kale, iyo walitadma'ina inay nagaatoy xasiso bihi gargaarka quluubukum idinka laabyaalkiina, ee wama nasru guushu maba aha ilaa min cindillah, ilaa agtii meelaan ahayn guusha kama timaad. In allaha eebba weyne casiizun alla uunkiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan wey. Id waqtina xusa yakshaakumu nucaasu qira wey, yuqashiikumu nucaasa uu ilaah lulma idinku daday amanata nabadgelyo darteed minhu min allah alla xaggii laydinka nabadgeliyey, oo wayunazil uu haddana eebba dejiyey calaykum korkiina min asamaa cirka maaan biyo liyutahirakum inuu rabbi idin nadiifiyo bihi bilmaa oo idinku nadiifiyo, oo wayudhiba eebba dhaqaajiyo cankum xaggiina rijsa shaydaan shaydaanka waswaaskiisa, waliyarbita alla inuu nageeyo xiro calaa quluubikum laabtiina iimaan iyo geesinimo iyo shajaaco uu ku xiro, oo wayuthabbita eebba uu suga bihi roobka alaqdaama lugta dhulka laydiin macaaneeyo. Id waqti yuuxii rabbuka uu waxyoonayay inuu sheeg ummadda ila almalaa'ika malaa'igtii lasoo diray ayaa eebba wuxuu ku yidhi anii aniga eebbaa macakum idinka malaa'ig iyo mu'miniin bale bashar bale ayaan idinla jiraa, ee fathabituu malaa'ig suga aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, sawlqii waa aan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu xaqa beeniyey alrucba argagax baan laabtooda ku ridaya. Fadribuu ku dhufta fawqa alacnaaq luqunta korkeeda margiyaha gooya liqliqlayda, wadribuu waxaad kaga dhufataan minhum xaggooda haddana kulla banaan xibin iyo mafsal la arkaba ku dhufta. Daalika sababka waxa wey aan loogu naxayn ee loo banjariyey loo baabi'iyey bay alliya malaa'ig iyo muslim bay isugu tageen, liannahum iyaga ayaa shaaqullaha eebbaweyne diiday wa rasuulahu ayay diideen oo khilaafeenoo dhan ka noqdeen. Waman ruuxa yushaaqiqillah ilaa khilaafoo dhan ka noqda warkiisa iyo daacadiisa ka baxa wa rasuulahu rasuulka daacadiisa ka baxana fa ina allaha eebbaweyne shadiidulciqaab xanuujinuu qofkaa khilaafay xanuujiyo aad bay u daran tahay. Daalikum cadaabka iyo jabka iyo naasabeelka dhaca iyo qafaalka idinku dhacay faduuquuhu ayuha alkufaar gaala dhadhamiya. Ogaada wa ana lilkaafiriin kuwa xaqa diiday waxay leeyihiin cadaaba annaar naar cadaabkeed bay leeyihiin. Gubaabada muslimiinta ku dhacday Waxaa la yidhi marka laysu tago laysku xamaaranayo qof isdhaqaajin karoo baqan kara male. Qofka isagoo muslim isku sheegaya oo sidaa alle iyo malaa'ig iyo hiil iyo gargaar loo yaboohay gaala xun ka carroon waxba ahayn dhabarka u duwa kaasi ahlunaar wey, waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina waxaa kafaruu gaaloobay xaqa diiday zaxfan rigriga haddaad kula kulantaan. Goorta la dagaalamayo ciidamaduna badan yahay, haddii la ordayo haddii la socdo toona sida loo tilaab gaaban yahay waxaad moodaa in la garguuranayo daba lagu siqaayo. Kolkaa rigriga haddaad gaalo kula kulantaan falaa tuwalluuhum gaalaha u jeedinina aladbaara dhabarka. Seebaad ugu jeedisaan ixda alxusnayeyn adinkaa mustafiidiina oo dagaalka dani idinku jirta. Haddaad guusha heshaan laba faa'iido wey, haddaad goobta ku dhimataanna jannaad dubuq dhahaysaan kolkaasay u cararaysa. Amaa xanuunsiga seefta iyo nabarka jirkaaga la gelinayo way simantiin idinkiiyo iyagaba. Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun watarjuuna min allah maa laa yarjuun. Iyagoon janno u dagaalamay oo baatil daafacaya cadaabna ka horreeyay idin raadsanayaan baa idinkii baqanaysaan, xaggee laydinka haya? Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dhabarka. Waman ruuxa yuwallihim kaala u jeediya yawmaidin maalinta rigrigada duburahum dhabarkiisa gaal siiya ilaa mutaxarifan inuu la garabaxayo maahaane liqitaali illaahi liqitaal baqa beenaad buu tusay. Gaaladii baa dhan walba iska taagtay sidii wax baqan buu iska dhigay si ay ugu soo kala hormaraan buu u yar orday. Kolkay soo kala dheereeyeenna bashtuu ka geliyey. Kaasi baqa ma aha, xeel dagaal wey. Ilaa mutaxarifan isagoo la garabaxaya liqitaalin dagaal aw mutaxayizan u dulmaaya ilaa fi'a wuxuu yidhi kooxda xagga ka dagaalamaysa ku bir oo awooddaada ku dar. Labadaas xaalad maahaane qofka dhabarka jeediye gurigiisii aada faqad baa'a wuxuu la noqday oo goobtii dagaalka kala noqday biqadabin cara xaggee ka timid min allaahi eebbaweyn. Maxaa loogu talagalay? Wama'waahu hoygiisa jahannamu naarta la yidhaaha wey. Aakhira markuu tago wa bi'sa almasiir meel loo ahaadana tan ugu baas iyo bele badan oo saquumkeeda iyo dariiceeda iyo xamiimkeeda iyo khisliinkeeda mugdigeeda iyo qurmoonkeeda iyo kulaylkeeda iyo ciriirigeeda meel la muto ka liidataa maba jirto wey. Falam taqtuluuh. Idan markaynu soo marnay aayaadkii hore ee rabbi malaa'igta uu kula dardaarmayey ulaha waydinla jira qalbigoodaan waxaynaya wax loo bisleeyey muslimiinta cuneen runta Allah dhameeyey nimanka. Qaala tacaala falam taqtuluuhum xaqiiqa marka lagu xisaabtamo idinka mu'miniinta wax ma aydaan dilin walaakina allaaha eebba weyna qatalahum nimanka laayey. Hadduu dagaalkii idin faray qudradii iyo awooddiina idin siiyey iyagiina idin gacangeliyo idin makaniyey xoolo didaaya idinka dhigay laydiin banjariyey carari waayeen iska kiindhicin waayeen waxaan Allah halakeeyey. Kolkaa idinku cunto bisil baad cunteen wey, cunto bisil baad cunteen walaakina allaaha eebbaweyne ayaa qatalahum laayey. Markii dagaalka bilaabanayey ayuu suubanuhu qaaday dhuub carraa sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Carradii uu nabiga sayray ayaa intoodii badnayd ama sewdhama indhaha ka gashay oo kolkaa qof indhihiisii carro buuxisay see u dagaalamaya muxuu arkaya? Idan carro bani aadam gacantii lagu qaadoo la sayr intay gaari karta saddex qofna ma gaari karto. Walaa siyamaa dadkiiba kuuma dhowa colka xaggaa safan yahay adna halkaa joogta. Markii lagu xisaabtama tuuridaadu mixraabka masaajidka ma gaari karayso. Hadday gaartana qof iyo laba hadday gaarto maahaane kun indhood ma buuxin karayso. Maxaa dhacay? Kolkaad adiga suubanaha carrada qaaday ee ciidda gacanta ka qaaday ilaah qudradiisa ciiddii qabatay oo baahisay oo badisay oo indhahooda ku shubshubtay. Idan adiga awalulficil aad leedahay oo gacan intaad carro qaaday waa sayrtay, laakiin aakhirulficil ma lihid, aakhirulficil ma lihido ma aad gaarsiinin wey. Marka waxaa fahmi aayadda macnaheeda qusaxbalaadka la sheegeen la yidhaah waa balaaqo majaaz iyo xaqiiqo tanaa kaa kaafinaysa.
Xaqiiqo weeye labaduba, laa majaaza fi lqur'aan. Suubanuhu carrada waa qaaday, allana waa gaarsiiyey. Kolkaas suubanuhu muxuu leeyahay? Awala alficil, allana aakhira alficil, isagaa gaarsiiyey. Labaduba xaqiiqo wey, majaaz meesha ma yaal. Ee waxa la anfiyey adiga ma aad gaarsiinin. Wamaa ramayta, indhahoodii ma aadan gaarsiinin adiga. Id ramayta, haddaad ciidda sayrtay wey. Walaakina allaaha eebbaweyne ayaa ramaa indhahooda gaarsiiyey. Kolkaa warkuu waa cad yahay. Ilaah muxuusaa u yeelay? Waliyubliya almu'miniin, inuu rabbi u barwaaqeeyo dadka eebba rumeeyey minhu xaggiisa balaa'an barwaaqa xasanan wanaagsan, oo guul bay heleen, oo gaalay laayeen, oo qafaal bay heleen, oo meeshii sumcad iyo magac bay ka dhaxleen. Quraysh nimanka jabiyey, Qurayshna waxay waayeel u ahayd aljaziira alcarabiya. Quraysh baa laga dambeeyey. Kolkaa nimanka Quraysh jabiyey loo dhowaan kari maayo. Waktigaa inta ka dambaysay mushrikiintii carab jaziira alcarabiya buuxday waa la burus celiyey, tanay ku qaateen. Kolka wax weyn ayaa muslimiinta meesha ka raacay. In allaha eebbaweyne samiicun, alla maqlid badan wey, oo haddaad tuugtamayseen buu idin maqlayay. Caliimun, daacadnimadiina iyo inaad gargaar mudan tihiin buu idin ogaa. Daalikum arrinkaa waxa wey wa ana allaha eebbaweyne muwahinun kaydalkaafiriin, qira wey, muuhinu kaydilkaafiriin, gaala hagarteed mid daciifinayo, oo gaalo hagartooda qiimi male. Maxaa jira? Shaydaan bay cuskan yihiin. Amaa idinka mu'miniinta allaad cuskan tihiin. Taxqiiqu dalika fii qowlihi tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan waa cuskan, maxay qiimi leeyihiin? Idan hagartii gaalada saasayan qiimi ulahayn. In tastaftixuu ayadaa bilaabatay. Goorta Maka laga soo baxayey ayaa Quraysh kulantay. Abijahal baa ritay lacnatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi Beder buu soo aadayaa, dagaal buuna u socdaa. Ilaahayow, annaga iyo Maxamed waana kala taqaanaa, qofkii qaraabada gooyey oo waxaan la aragoo la maqal la yimid oo xaramka faaruqay maanta baabi. Ilaahu annaga iyo Maxamedka annagii gardaran maanta baabi'i. Waxaa saa u hadlay Abijahlo. Markaasaa eebbahi in tastaftixu, haddaad Qureeshay idinkiiyo Muxamed in la idinkala bixiya aada codsateen, faqad jaa'akum ulfatxu, kala bixintay idiin timid. Idinkaa dhaalimiin aha waa laydin baabi'iyey. Xukunka eebbayan aqoonin, xukunka makhluuq oo kale ma aha. Kanaa gardaran iyo kanaa garle, kan hala ganaaxo, kan hala xiro, kan hala dilo ma aha. Waxa weeye xukunka eebba dhaalimna in la xaaqo, ahlu xaqna la badbaadiyo. In tastaftixuu, haddaad kala bixin codsateen oo dalbateen, faqad waxaa runa ja'akum inuu idin yimid alfatxu kala bixin. Intii dhimatay dhimatay, intii la qafaalayna la qafaal, weli reer badan baa dhaqan. Wain tantahuu, haddaad ka hartaan gaalnimada iyo cadaawada rasuulka, fa huwa haridaad harteenba khayru lakum, idiin fiican, idinka idiin fiican tahay. Wain tacuuduu, haddaad Uxud iyo maagan tihiin oo colaadii rasuulka iyo kufrigii u laabataan, nacud, annaga eebba-ana gargaarkii iyo malaa'igtii unbaan diyaarinayna. Kolkaa goobtii laysugu yimaadaba waa laydinku jagdhabayo, idinkaa ku baaba'ayo. Wain tacuuduu, haddaad gaalnimo iyo dagaal u noqotaan muslimiinta, nacud, annagana gargaarkii iyo guushii baan u noqonaynaa. Ha ku tashanina. Walan tuqniya, wax ma tari doonto, cankum xaggiina, fi'atukum, gaamanaantaad gaaman tihiin, tira badnidiina ee rag iyo hub haysataanna, shay-an wax idiin tari mayso. Walow kasurad, haba badnaato. Bederba ku quusqaata, 1000 baad ahaydeen, waxaa idin hor joogtay 314. Idan badnaan wax idiin tari mayso. Maxay wax la tari weyday? Wa ana allaha maca almu'miniin. Hee ilaah mu'miniintuu la jiraayo, qof ilaah la jirayaa ka rayn kara been wa. Kolkaa muslimiinta gargaarkan eebbay waayeeno, ama iimaanka iyo xaqiijin waayeen, ama allaynba cuskanayn. Gaaladiyaa la daba ordaa, iyagayaa macalimiina. Kolka macallinkaaga kama rayn karti. Hubka fiican xagga markuu dhigto 60 sano ka hor kuu samaystuu ku siina, seed macallinkaagu uga rayn macallinkaagii wa. Idan iyaga haddii laga haro oo rabbi la cuskado oo itifaaq la yeesho, oo iyagaba waa bani aadam, inta hanti la isku darsado, warshado la samaysto, hub la samaysto, suuragal ma. Kolka haddii inta la daba socdo Saanay ahaanaysaa. Waana allaha maca almu'miniin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina waxaa kafaruu xaqa diiday saxfan fikrigi iyo dagaal, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dhabaryaalkiina ha u jeedinina. Waman ruuxa yuwallihim gaala u jeediya yawmaidin maalinta rigrigada duburahu dhabarkiisa ilaa mutaxarifan inuu la kala baxayo maahaane liqitaalin liajli qitaal dagaal dartiisa, aw mutaxayizan inuu dunmaayo ilaa fi'atin jamaaco kaloo dagaalamaysa. Hadduusan labada ahayn ee dhabarka intuu jeediyo iska carro gurigii aado, faqad waxaa runa waa inuu la noqday biqadabin caro min allaahi eebbaweyne xaggii, wama'waahu minankiisa iyo xaruntiisa jahannamu naarta la yidhaaha wey. Wabi'sa almasiir inta meel loo ahaado tawbaas iyo bala jahannamo wey. Falam taqtuluuhum idinka gaalada ma aydan jarin, walaakina allaha eebbaweyne ayaa qatalahum laayay xaysu amarakum hadduu idin faray bilqitaal, wa aqdarakum uu idin karsiiyey calaa dabxihim wa qitaalihim, wa idin karsiiyey wa idin suurageliyey, iyagiibuu idin baabi'iyo idin halakeeyey. Walaakina allaha qatalahum. Wamaa ramayta ma aadan gaarsiinin carrada indhahooda id ramayta haddaad ciidda sayrtay, walaakina allaha eebbaweyne ayaa ramaa gaalada ciidda indhahooda gaarsiiyey. Muxuu saa u yeelay? Waliyubliya rabbi inuu guul siiyo almu'miniin dadka xaqa rumeeyey minhu eebba xaggi balaa'an guul xasana wanaagsan. In allaha eebbaweyne samiicun haddaad tuugayseen buu hadalkiina u maqlid badnaa, caliimun inaad gargaar iyo guul mudan tihiin ood mu'miniin xaq a tihiin ood alla cuska tihiin ayuu aqoon u leeyahay. Daalikum arrinkaa waxa wey wa ana allaha eebbaweyne in muuhinu kaydilkaafiriin xaqa inta diiday hagartooda mid jilcinayo wey. In tastaftixuu haddaad gaalay gargaar iyo kala bixin, in tastaftixuu haddaad kala bax dalabteen, faqad waxaa dhaba in ja'akum uu idin yimid alfatxu kala bixin. Wain tantahuu haddaad gaalnimada iyo colaadda muslimiinta ka hartaan, fa huwa ka haridaasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Wain tacuuduu haddaad gaalnimo iyo colaadda muslimiinta u noqotaan, nacuud annaga eebbaana waxaanu u laabanaynaa guushiya gargaarka aanu muslimiinta siinaynay. Walan tugniya waxma tari doonto cankum xaggiina fi'atukum badnaantiina shay-an waxba walow kasurad haba badnaato. Wa ana allaha eebbaweyne maca almu'miniin daa'iman wa abadan inta rumayseen raacda ayuu la jiraw binnasri waalcawni wata'yiidi watawfiiq yuu maca almu'miniina saadiqiin ku yahay. Kolkaa iimaanka oo la xaqiijiyo inuu asbaabu nasri yahay suuradda awalkeedana ku soo ogaatay, haddeerna waa maqashaa. Haddaan iimaan iyo daacadii alla maqli jirin, laba taariku salaadoo dagaalamaysa maxaa loogu kala hilinaya? Laba khamriyo cad maxaa loogu kala hilinaya? Kana geedi buu ka soo dhargay, muslim baan ahay buu ku leeyahay, kana geedi buu ka soo dhargay. Mid walbaba macsiyo iyo wax buu ku soo dharqaandhabtay. Kolka sababu nasriga waa iimaan kaamil oo muxaqaqa. Kolka marka gargaar eebba la doonayo in iimaankii la xaqiijiyo, kolka adoon iimaankii xaqiijinin oo iska gaala raaca inaad tidhaahdo muslim baan ahay maa wax laytalo nacnac wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow atiicu llah, ilaah warkiisa yeela. Hadduu amar laydin faran yahay, haddii nahyi laydinka reeban yahay, samca wataacan dhaha. Wa rasuulahu rasuulka muballiqa ah ee amarka eebba idin soo gaarsiinaya warkiisa yeela. Walaa tawallow ha jeedsanina canhu taacadii eebbiyi amarkii eebba ha ka jeedsanina, wa antum idinka oo tasmacuuna awaamirtii maqlay dhagihiina cawiya maalin lagu akrinayo ha jeedsanina. Walaa takunuu hana ahaanina kaaladiina gaalo qaaluu yidhi samicnaa shanqartii maqalay wahum iyaga oon laa yasmacuuna dhabu maqlino aan iimaan ahaan iyo iqtinaac iyo diin ahaan u qaadan. Samicnaa wacasayna yuuna warkiina noqonin ee warka eebba intaad maqashaan qalban wa qaaliban, qalbiga iyo qaalabka labadaba maqla, iimaanan wa camalan wa akhlaaqan wa aadaaban intaba u qaata warka eebow.
يا أيها الذين ددك آمنوا حق الرميو أطيعوا وحد وريشان الله إبوين ورسوله وركي سيالا ولا تولوا حجيت سنين أنه الله كجيت سنين حدو إذن فري يهدو وحيدن كربي لبقورب عنه عن الله وأنتم إذنك وتسمعون أوامرتي ليدن فرايي هي مواهدي ليدن كربايي مقلايا ولا تكونوا هانينا كالذين ددوا كله قالوا يري سمعنا وركي مقلي وهم إياك أن لا يسمعون إيمانهان ومقلين عملهان وقادا رمينهان وقادا كواها لمد نقونينا والله أعلم.